الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inuu maamusho. Waxaa rajeynaa inay caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaad taam ahana siiyo. Allah subxaana watacaala sakaraadka iyo su-aasha hanoo fududeeyo. In la dhimanayo moog baa kaaga jiro? In la dhimanayo, inaan dhimanaysta, aan dhimanayo, ma shaki baa kaaga jiro? No, ana shaki igagama jiro. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba wax wanaagsan aakhiradooda u samaysta. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisadeena maanta waxay waa cibro, cibreynoo noqonaysaa naga dhammaanteen, wayna wada anfacaysaa insha Allahu tacaala. Wax badanna waa ka qaadan doonaa hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Waxaa ka sheekeynayo gabar iyo wiil oo aroos ah. Waxay leeyihiin waxaan ahayn dad markaas isu soo guursaday oo guurkooda wax badan kasoo wareeganin, 3 bilood, 4 bilood inta markaas, yacni weli dadaan wax dhalin, aroos ah ayay ahaayeen. Waxay leeyihiin waxaan degnayn meel u dhow masjid, masjid ayaa u dhowaa gurigeena, masjidkii oo u dhowaa. Runtii aniga iyo xaaskayga waxaan go-aansanay imaamka oo masjidka inaan marti qaadno, inaan casuuno ayaan go-aansanay. Falxamdulilah, waxay ahaataba xaaskayga waxay dhahday, "Okay, diyaar waaye, keen, waa u sameynayaa qado." Waxay go-aansatay inay qadadii u sameyso, anigana aan soo kaxeeyo imaamkii ama aan soo wado, aan martiqaado, maadaama muxaadarooyinkiisa jimcihii ay aad iyo aad iyo aad inoo cajabin jireen. Sidaas darteeda u go-aansanay inaan marti qaadno, yacni aan dareenno in oo imaamkii dhan oo guriga nala joogo maanta. Faxaskayga waxay dhahday, "Okay, axla qadaa u sameynaa, qada qurux badanaa u sameynaa imaamka, Allah mustacaan, meeshaan aan ku marti qaadaynaa, keen, u yeer." Sidii aan ugu sheegay dhahday, "Sheekh fulanow, maalintaas iyo maalintaas gurigeena aa ka marti qaadan tahay, annagaa qada sharaf badan, qada qurux badan kuu sameynay, marka sidaas darteeda sidaas la soco." Waayuhu dhahay amarkii managa diidin. Waa u sheegnay, markaa u sheegnay ma uusan naga diidin, sidii uu ku ogolaaday. Markuu ogolaaday maalintii dabcan wuu imaaday, qado qurux badanay u sameysay xaaskayga. Falxamdulilah, meeshii aan ku qadaynay, sidii aan sheeko yar aan u wadnay, waan istaagay. Dabcan waxaa xaaskayga meesha u saarneed lacag yar ayaa meesha u saarneed, lacag yar oo isku duubanaa meesha u saarneed. Marka Allah mustacaan, maadaama uu meesha fadhiyey, wuxuu is yiray, Allah mustacaan, gabadhan lacagtan amay ka biibtaa. Marka Allah mustacaan, lacagtii amay ka biibtaadii uu is dhahay, wuxuu u dhexgeliyey kitaabka Qur-aanka oo meesha saarnaa dhexdiisa ayuu u geliyey lacagtii. Allah mustacaan, wixii meeshii, Allah mustacaan, aan ku sheekaysanaba ani iyo wadaadkii meeshii uu noogu sheekeeyaba, wuu baxay. Marka markuu baxay maxaan sameynay? Wuxuu yidhi qisadan waxaan ku baranaynaa dhanniga. Dhanni maxaa? Anaga Soomaali haddaan nahay, dhanniga waaba nala dhashayba, isku aabaa nahay. Waxaa qof waxaa meel laga qaadaa mise waxbaa la arkaya, waxaa laleeyahay amay sidaas tahay, amay dhanni waay. Jawaahira wax ku arkaysaa, waxaa leedahay, "Jawaahir, amay sidaas tahay, sidaas isaas aysan ahayn." Dhanniga ma wanaagsana. Qof waxaadan ogeyn laguma sheego. Heblaa iyo heblaa qof wanaagsan ma aha, heblo waa kaga shakiyaa leedahay. Dhanniga ma wanaagsano. Heblaa iyo heblaa guriga ku jireene amay wax soo sameeyena leedahay. Dhanniga ma wanaagsano. Shaahid ma dhahday? Ishaada ma ku aragtay wax? Waa maya. Ma wanaagsana. Aakhiradeena aan u naxno. Aakhiro dheer intaan la gaarin, kawaran labada miteer? Labada mitir maxaan kala kulmi doonaa? Mar walbo waxaan anaga arkin shaydaan inuu sheego, haddii aan dhahno waxaas amay yihiin, amay saas tahay, haddaan dhahno ma labada mitir kawaran, Ilaahay subxaana watacaala siduu naaga jaasiin karaa intaan la gaarin adduunkan? Kawaran? Weligaa daniga iska ilaali. Daniga umalaynta ma wanaagsan. Af Soomaali umalayn waay, af Carabi waay dani. Umalaynta ma wanaagsano. Sidaas iyo sidaas amay tahay, sidaas iyo sidaas amay yeeshay, sidaas iyo sidaas amay ahayd, sidaas iyo sidaas amay ahayd, amay ahayd. Umalaynta ma wanaagsana, danni waay. Dannigana naara lagu mutaystaa, uqsum billaahi, naara lagu mutaystaa. Daniga ma wanaagsana, aan iska dayno daniga. Qofka waxaanan ku ogeyn aan ku tilmaamayna aan iska dayno. Qofka waxaanan mutaakid ku ahayn, aanan Nadarta dhihin, isha aan na saarin, aan ku ogeyn, aan ku hubin, yaanan ku tilmaamin. Ma wanaagsana. Aakhiradeena aan u naxno, aan Allah subxaana watacaala ka cabsano. Annaga teena meel saari leenahay, ma tu kale oo dembideed islaameed aad dusha saaran karna? Ma saaran karno. Qof walba ceebihiisa ku filan, qof walba dembigiisa ku filan, nagu filan, teena nagu filan. Kulligeena dembi waa sameynaa, dembi waa galnaa, qalad waa sameynaa. Keena aan dhahno Allah subxaana watacaala, Rabbiyow naga dembi dhaaf, keena aan dhahno. Ku kala dusha ma saaran karno, aan iska dhaafno. Danigana sidiisa ma wanaagsana, aan iska dayno. Fa waxaa dhacday, Allah mustacaan, gabadhii lacagtii weyday. Lacagtii markay weyday, lacagtii waxay dhahday: annaga maadaama ilma uusan noo joogin, ninkaas shiiqaas maahee nin kale ma keenin. Aqiirama waxaa keentay nin xaraami ah ama tuug ah inaad dhahdid, maxay dhahdaa, shiiq waaye, sidaas noogu keentid. War amaysan sidaas ahayn, ninkaas ma ila ahanoo dhaha inuu wax qaadanayo. Marka inaa oo waxaas aana ku masabididid ma wanaagsano. Maya, waxay dhahdaa, asaa qaatay. Ayo wuxuu yidhi, ani ninkiya wuxuu dhahay inaan ninkaas u tago ma dhihi karo lacagaa soo xada, gurigeena kasoo xada ma dhihi karo, lacagaa soo qaadato waa igu ceebow yidhi. Imaamkii dhan maya, imaam ma ii keenin ay dhahday. Adi imaam imaadan keenin, ninkaa ii keenta ma aqaan wuxuu ahaa. Fa wixii la doodab wuxuu yiri: khalaas, hadda wixii dhacay way dhaceen, lacagtiina way tagtay, khalaas, maxay dhahdaa, hadda kadib waa ka fiirsanaynaa, dad ma keensanayna. Sidii laisku ogaa waayahay. Dabcan cidan kitaabkii isha ma saarin. Qisadan wax badanaa ka baran doonaa. Fiiriya, daniga inuusan wanaagsaneen kow. Allahu mustacaan, kitaabka Qur-aanka in aadan mar walba aadan furin ma wanaagsano, ma ku wanaagsano, mana wanaagsano. Ilaahay subxaana watacaala qowlkiisu waa Qur-aanka, Allah subxaana watacaala hadalkiisu waa Qur-aanka. Ilaahayow hal aayad aan ka aqrisano: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, alif laam miim, dalika alkitaab laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Intaas haddaa aqrisano, aha, alxamdu lilah. Ileen rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alif laam miim xaraf waaye, laakiin alifun xaraf, laamun xaraf, miimun xaraf. Xaraf walbana ajirkeedu leeyahay, xaraf walbo ajirkeeda uu wataa. Allah mustacaan, waxay sidaas ahaatabo, waqtiga kasoo wareegatay. Waqtigii markay kasoo wareegatay, Ramadaana soo galay. Ramadaankii markay soo galay, ninkia wuxuu soo jeediyey: kabaran maadaama anaga intaasna aan wada joognay oo Allah mustacaan oo maxaa dhahdaa si ubadna aanan weli Ilaahay subxaana watacaala na siinin, ka waran muadanka oo masjidka haddaan wacno oo noo duceeyo? Bal ka waran, ma ninkii ii keenaysaa, ay dhahda, ma ninkii lacagta iga qaatay, ma lacagteeda xaday aa ii keenaysaa? Ma jirtay dhahda, ha ii keenin, mana rabiyay dhahda, ninkaas ima soo galo, ima soo galo, hadda ima soo galo, ma fahmaysiin? Wuxuu dhahay maya, waxa khalaas, wixii tagay wuu tagay, waxaas way tageen, Allah mustacaan, aan ka harno waxa wixii ma soo qaadan karno hadda. Adi meeshii gabadhii oo isku day inuu ku maslaxeeyo, laakiin ayadu way ka diiday. Waxay sidaas ahaataba, dabcan nin naagtiisa ugu yaqaanaa sida uu maslaxaysto, hadda nina way taqaanaa, naagna way taqaanaa sida ninkeeda ay u maslaxaysato. Wuu maslaxaystay. Allah mustacaan, waxaa lagu go'aansaday in afur loo sameeyo, afur qurux badan loo sameeyo. Waa kaasa sidii lagu martiqaaday mar labaad, afur yaroo qurux badanna loo sameeyey. Markuu imaaday uu afuray, alxamdulilah, uu u duceeyey. Markaasaa naag ba aamuseen. Anaga naaga haddaan nahay waxa qaris maba naqaano hadda, soo maahan, ma naqaano. Markaasaa waxay dhahday: shiiqow, macliish, iga raali noqee, maalintii aan ku martiqaadaynay lacagta maxaa u qaadatay? Ilaahay maadan ka cabsanayn? Qof mu'adanaad tahay, qof wadaadaad tahay, qof shiiqaad tahay, qof inta ka dhacaa tahay. Wuxuu shiiqii madaxuu gacanta saartay. Hadalkii inta la waday ilintiisuu ceshan waayey, raali noqda, ilintiisii uu ceshan waayey. Wuxuu yiri: Maxaa la oonaysaa? Dabcan annaga dumar haddaan nahay way adag tahay waxyaabaha qaar oo qaladaadka inaan iska celino, way yar tahay, way yar tahay. Marka waxay dhahday: Allah mustacaan, maxaa u oynaysaa? Ma iska qiratid inaa qaadatay? Markaasoo wuxuu yiri: aniga uma oynayo dhahay in aad igu masabiday lacagtaas, ee waxaan u oynayaa kitaabkan Qur-aanka oo lacagta aan geliyey Oo maalintii meeshaan ka tagay oo intaasoo bilood kasoo wareegatay ilaa maanta idan kala furin, adinkoo weliba laba shaqsi ah, hal shaqsi aydan ahayn, laba shaqsi, kitaabka Qur-aanka, qowlka Ilaahay idan kala furin, taasaan la oynayo u dhahay. Lacagtan ana intaa geliyo, waa kaasaa lacagtii, waatana meeshaanaan geliyey. Ee waxaan la ooyey sida adinka kitaabka Qur-aanka u ilaawdeen, sida ugu haajirteen, sida aadan u kala furin. Aan wuxuu yidhi aan u ooyey, dad muslim miyaadan ahayn? Maxaa idinka qaldanuu dhahay? Maxaa kitaabka u furi weydeen? Gabadhii madaxay gacanta saaratay iyo wiilkiiba madaxuu gacanta saartay. Wax markaas ay sheegaan ay waayeen, ayagiyaa isku noqday. Wiilkii runtii aslanba ma hadlaynin, wuu iska fadhiye oo xaaskiisa aamusoo lahaa, laakiin ayada aamusi weydee. Marka wuxuu yidhi sheeqa, ani waxba idinma qabiyuu yidhi, idinama xanaaqin, Allah mustacaan. Marka ee waxaan u xanaaqo dhahay sida kitaabka Qur-aanka ugu haajirteen. Ma ogtihiinuu dhahay sida kitaabka ugu haajirtaan inuu Ilaahay subxaana watacaala idinkaga haajiray, oo Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa idinkaga fogaanayso. Ilaahay subxaana watacaala qowlkan asaa soo dejiyo dhahay, wuxuuna usoo dejiyey in mu'miniinta ay ku u noqoto shafeec iyo naseexo iyo wax walba ay u noqoto. Marka haddaan kan ka fogaanuu dhahay, goormee Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa aan helaynaa? Kitaabkiina wuxuu yidhi mar walba oo boor lagu arko, wasaq lagu arko, korkiisa uu saaran yahay, naftiina sidaas ay u boorantaho dhahay, naftiisa sidaas ay wasaqaysan tahay. Kitaabka ha ka haajiranoo dhahay. Maalintii saddex aayad, laba aayad akhrista, maalintii hal aayad Allah ka dhiga akhriso, maalintii hal safxa haddaa awoodid akhriso, maalintii hal beej haddaa awoodid akhriso, maalintii hal sadr haddaa awoodid akhriso, intaa awoodid akhrisoo dhahay, maalintii akhrista. Marka qisadan waxayna baraysaa inaanan Qur-aanka aanan ka haajirin, Qur-aanka inaanan ka tegin, Qur-aanka inaan waqti siino. Maalintii wax yar Allah ka dhigo, maalintii haddaa aan kala furno saddex qul wala saddex faatixa, saddex oo Allah mustacaan birbanaas haddaa akhrisano, qur-aan akhrisanay. Maxay dhahdaa haddaan kala furno alif laam miim dalika alkitaab laa rayba, Allah mustacaan, suuratu Albaqara ilaa iyo aayadda labaad saddexaad aa akhrisano, dabcan waa waxaa samaysanay nafteena wax u samaysanay. Allah mustacaan, haddii oo maalintii aan suurat Duxa akhrisano, waxbaa samaysanay. Suurat Alwaaqica haddaa akhrisano, Ilaahay subxana watacaala rasiqu inoogu waasicina. Mar walba aan wanaag sameyno, nafteena u sameyno, Allah subxaana watacaala wuxuu ina siinaa farxado ina siinaa. Allah subxaana watacaala wuxuu ina siinaa deganaano ina siinaa. Allah subxaana watacaala rasiqu inoo waasicina. Allah subxaana watacaala xasiin murugada oo inaga qaada. Mar walba aan nafteena wanaag u samaysano, Allah subxaana watacaala anagu noogu soo celiya wanaagaas, anagu noogu bedelaa. Ma ahan wanaag asi noogu baahan yahay. Allah subxaana watacaala waxba nooguma baahno. Rabbi subxaana watacaala waxba hadda waxba nooguma baahno. Waxa anaga samaysan nafteena u samaysana, waxa xumaano anaga samaysan nafteenay u daran tahay. Rabbi subxaana watacaala lam yadur Allahu shay-an khaalis, waxba uma dhibayso haddaan wanaag sameyno. Hadda xumaan sameyno, annagay dan noogu jirtaa, annagay dan noo tahay. Salaadeena ma xafidan, annagay dan noogu jirtaa. Kan lisaankeenna ma xafidan, annagay dan noogu jirtaa. Qaraabada ma xariirin, annagay dan noogu jirtaa, annaga ay dan noogu jirtaa. Rabbiyow ma dhahne, annagay dan noogu jirtaa. Istiqfaarta ma badani, annagay dan noogu jirtaa. Dikriga Allah subxaana watacaala ma badani, annagay dan noogu jirtaa. Sadaqa ma baxsani, annagay dan noogu jirtaa. Mar walboon wanaag samayn, annaga Allah subxaana watacaala wuu noogu soo celinaa wanaagaas, wanaaguu noogu celinaa. Xumaan haddaa sameynin, xumaanta xumaanuu noogu bedelaa. Shay balaash ma u baxo yaanan dhihin annaga maxaa nafteena saas loogu sameeya, maxaan galabsanay, maxaa inta ka dhacay, maxaa waa imtixaankan na haysto. Wuu jiraa mu'min la imtixaamo, way jiraa, laakiin wax walba inta badan sababay ku imaadaan, sababay inoogu dhacaan. Waxaan soo galabsanay bedelkeeda nala siiya. Hadda taas mogtihiin. Hadda insha Allahu tacaala qisadeena meeshaa ku dhamaynay. Insha Allahu tacaala Ilaahay nagama dhigo kuwa Qur-aanka ka haajiro. Ilaahay subxana watacaala nagama dhigo kuwa mar walbo xumaanta un aan diyaar u ah inay sameeyaan. Ilaahay nagama dhigo. Ilaahay kuwa wanaaga mar walba u tartama, u tartama oo saarica. Wasaaricuu ilaa maqfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalard ucidat lilmuttaqiin. Ilaahay hanaga dhigo muttaqiintaas oo u tartama wanaaga, dembi dhaafka, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena. Waxaa idinka codsanaa inaad subscribe aad saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, wixii ra'yigiina comment aad ku reebtaan, like-tan dhiirigelinay tahee inaad saartaan, insha Allahu tacaala. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.